Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 10-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero ee dalka Yeman oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gobollada Almahra iyo Waadi Xadramuut, isla markaasna ay ku tala jiraan in ay ka go'aan dalka intiisa kale. Ciidamada Suudan ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen magaalooyinka Babanusa iyo Hejiliij ee gobolka Kordofan, waxaana ay ka tallaabeen ciidankii halkaasi ka baxay xadka Suudaanta Koonfureed, iyadoo kooxda RSF ay isku ballaarinayso deegaano hor leh. Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas oo ka hadlay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo iska caabinta Gaza. Iiraan oo war layaab leh ka soo saartay diyaaraddeeda daroonka ismiidaamiyaha ee wacdaraha ka dhigtay furimaha hore ee dagaalka oo dalal Maraykanku uu ka mid yahay ay minguurinayaan si ay ugu adeegsadaan dagaalada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo warar waaweyn ay ka soo baxayaan. Ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfatax al Burhaan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka baxeen deegaano ku yaala gobolka Kordofaan, gaar ahaan magaalada Babanusa oo dagaalo culus ay ka socdeen, iyo sidoo kale magaalada Hijliija ee koonfurta galbeed ee Kordofaan. Waxaana la sheegayaa ciidankaasi inay ka tallaabeen xadka iyagoo galay Suudaanta Koonfureed, waxaana ay wataan dhammaanba qalabkoodii dagaalka. Ciilo ka tirsan maamulka deegaanka ayaa ku tilmaamay ka bixitaankan xeelad military. Ilo wareedyadu waxa ay sheegeen in ciidanka ka baxay Babanusa iyo Hejiliij loo wareejin doono gobolka Niilka Cad ee xuduudda la leh Suudaanta Koonfureed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in RSF ay isku fidinayso gobollada Kordofaanta Galbeed oo ah mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee shidaalka laga soo saaro. Shirkadaha iyo shirkadaha shidaalka soo saara ayaa shaqaalahoodii kala baxay deegaanka Hijlij, waxaana la sheegay in loo qaaday dhanka Suudaanta Koonfureed. Axmed Raxmatullah oo ah afhayeenka maamulka Kordofaanta Koonfureed ayaa sheegay in inkastoo ciidanku ay ka baxeen Hejilij sababo xeelo dagaal, haddana weli ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa Kordofaan ay noqoto qabuurihii RSF. Wuxuu sheegay in qoysaska ciidamada lagu dhibaateeyey Babanusa iyo Hejiliija. Raxmatullahi wuxuu sheegay in qabsashada RSF ee Hejiliij ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha gobolka, islamarkaasna kumanaan rayid ah ay u qaxeen Suudaanta Koonfureed. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Daarfuur ahna hogaamiyaha jabhadda SLA Mini Arko Minawi.
Ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku eedeeyey RSF in rag iyo dumar ay qafaasheen oo ay ku qafaasheen magaalada Alfashir, xubnaha jirkooda ay kala baxeen si loogu badbaadiyo askarta RSF ee dagaalka ku dhaawacmay. Waxaana uu cambaareeyey falalkaasi oo ugu yeeray dembiyo arxan daran. Haddaba xaaladdan waxaa lagu soo warramayaa inay u muuqanayso dagaalada ka socda Kordofan inay ku gacan sarreeyaan RSF, waxaana wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo calooshado shaqaystayaal ah iyo hub casri ay isticmaalayaan, isla markaasna ciidanka militariga Suudaan si weyn looga gacan sarreeyo gobolkaasi. Laakiin waxay ku tilmaamayaan ciidamada dowladdu tilaabadan inay tahay mid xeelo dagaal ah. Wararka Suudaan intaas aynu ku dhaafno, bal markan aynu eegno xaggaas iyo waddanka Yeman, halkaasi oo war weyn xalay uu ka soo baxay. Sidaad la socoteen, dagaallo culus ayaa ka dhacay Almahra iyo Xadramuut. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, golaha koonfureed ee kala guurka Yeman ee STC loo yaqaan ee Imaaraadka uu taageero ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen in ciidankooda si buuxda ula wareegeen maamulka gobolka Almahra iyo Waadi Xadramuut ee bariga dalka. Isagoo ka hadlayay kulan ballaaran oo lagu qabtay caasimadda kumeel gaarka ah ee dalka Yeman ee Cadan, guddoomiyaha STC Caydaruus Al Zubaydi wuxuu sheegay in waxa ugu yeeray guulaha ciidamada koonfureed ay tahay dhammaystirka xoraynta Almahra iyo Waadi Xadramuut. Al Zubaydi oo ah guddoomiyaha STC kana mid ah toddobada ku-xigeen ee guddoomiyaha golaha hoggaanka madaxtooyada Rashiid Al Caliimi ayaa ku dooday in koonfurta Yeman ay ka go'ayso waqooyiga oo dib dowladnimadeeda ay u soo ceshanayso. Wuxuu sheegay in koonfurta ay hortaal marxalad masiiriya oo ay ku qasbeen xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo militari, isagoo xusay in dadka koonfureed ay sameeyeen allabaryo waaweyn si loo gaaro marxaladan go'aaminta leh. Wejiga xiga, wuxuu yidhi, wuxuu noqon doonaa dhismaha hay-adaha dowladda cusub ee ugu yeeray koonfurta Carabta. Axaddii hore STC waxay la wareegtay dhul ballaaran oo ka tirsan Almahra kadib markii ciidamo badan ay u suurto geliyeen inay gudaha u galaan gobolka labaad ee ugu weyn dalka Yeman. Waxaana la sheegayaa in halkaas sidoo kale uu ku yaal garoonka caalamiga ee Alkhayda iyo dekado muhiim ah. Dowladda Yeman weli kama aysan hadlin hadalladan ugu dambeeya ee Zubaydi ee goosashada ah. Ha yeeshee madaxweynaha golaha hogaaminta Yeman Rashiid Al Caliimi ayaa STC horey wuxuu ugu eedeeyey tillaabooyin halis ku ah midnimada go'aanka militari, iyadoo dhinacyadu isu diyaarinayaan wejiga xiga ee go'aan qaadashada amniga iyo militariga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Saba. Isbedeladan cusub ayaa waxay dhacayaan maalmo kadib howlgalladii ballaarnaa ee STC ay ka fulisay Waadi Xadramuut, halkaasi oo ay ku qabsadeen magaalooyin iyo xarumo militari iyo kuwa shidaalka laga qodo, iyagoo sidoo kalena gacantooda geliyey inta badan gobolka Almahra. Haddaba xaaladdan waxay u muuqataa waddanka Yeman inuu laba u kala qaybsami doono, maxaa yeelay ciidankan STC da markii horena waxay ka mid ahaayeen dowladda caalamka aqoonsan yahay oo ninkan Caydaruus Al Zubaydi madaxweyne ku-xigeenadu ka mid ahaa, laakiin mar walbaba calankooday wateen. Xitaa markuu xafiiska fadhiyo, haddaan dib idin tusano sawirkiisa, calanka koonfureed ayuu wataa, taasi oo ka turjumaysa go'aanka ah inay ka goostaan waddanka intiisa kale. Markaad eegto madaxweynaha, calankii Yaman ee 1990-kii markii la Midoobay la qaatay ayaa dhinaca socon, laakiin Al-Zubaydi calanka STC ayuu wataa. Xaaladda marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay xaalad waddanka Yaman saddex qayb u qaybinaysa. Qayb waa Xuutiyiinta oo haysta magaaladii caasimadda ahayd ee Sanca iyo inta badan gobollada waqooyiga, iyo qayb ay qabsanayso STC, inkastoo dhulka intiisa badan ay tahay laga soo bilaabo Almahra ilaa iyo Xadramuut ilaa iyo Sanca. Dhinaca kale, qabaa'ilka Xadramuudka ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay abaabul ballaaran wadaan oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan gobollada laga qabsaday, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin gobolka Xadramuut ayagu inay leeyihiin oo Qolyahan ay ka soo duuleen dhanka Cadan, inkastoo laakiin la sheegaya STC inay isticmaalayso diyaarado drone ah iyo hub casri ah. Waxaana arrintan si weyn u taageeraya Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dhaqaaqyo ay socdaan. Waxaa hadda ku sugan magaalada Riyaad oo shalay gelinkii dambe gaaray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaan halkaasi ku qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. 2 maalmood ka horna waxaa tegey Sacuudiga amiirka waddanka Qatar. Marka xaalad ayaa socota. RSF waynu aragnaa oo dhan ka doonaysa inay goosato waddanka Suudaan dhanka gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Haddana waxaynu arkaynaa STC oo doonaysa waddanka Yaman inay qayb goyso. Arrintan marka waxay noqon kartaa, baa laleeyahay, xaalad uga sii darta waddanka Yaman marka la eego, bacdamaa dhinacna ay ka jirto Alqaacida iyo kooxaha magaca diinta ku dagaalama oo iyaguna qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi, inkastoo laakiin aysan ballaarnayn, laakiin gacanta ku haya qaybo ka tirsan waddankaasi. Ilaa iyo hadda lama oga Xuutiga waxay samayn doonaan, laakiin waxaa laleeyahay Xuutiyiintu dhaqaaq ballaaran bay wadaan, waxayna aaminsan yihiin ciidankan inuusan intaa ku ekaan doonin, inkastoo laakiin STC ay u taallo dhismaha dowlad. Marka wixii ku soo kordha xaaladda waddanka Yaman waynu arki doonaa. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goor dhow Iiraan oo sheegaysa in diyaaraddeeda Shahiid 136 ee ismiidaamisa oo Bariga Dhexe dagaaladii ka dhacay wacdara ka dhigtay iyo dagaalka Ukraine, Maraykanku hadda inuu bilaabay inuu minguuriyo diyaaraddaasi. Haddana waxaa la sheegayaa ciidan gaar ah Maraykanku inay u sameeyaan diyaaradahaasi. Intaan u gudbin sheekadaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xagga Qasa aynu eegno iyo hadal ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Madaxa arrimaha dibadda ee ururka Xamaas, Khaalid Mishcal, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira habeennimadii xalay wuxuu sheegay in Qaza aad looga baahan yahay gargaar dhammaan noocyadiisa kala duwan, isagoo tilmaamay in tani ay tahay waxa hoggaanka dhaqdhaqaaqa uu ka shaqaynayo. Mishcal wuxuu carabka ku adkeeyey in gurmadka Qasa uu yahay shardi lagama maarmaan u ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in maamulka Qaza uu noqon doono mid Falastiiniyiintu ay yeeshaan, islamarkaasna Falastiiniyiintu iyagu ay yihiin kuwa go'aamin doona cidda xukumaysa. Mishcal waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khatarta ka imaanaysa Israa'iil ay tahay mid weyn, laakiin khatartu aysan ka imaanayn Qaza, isagoo caddeeyey in hubka dhigista dadka Falastiiniyiintu ay la mid tahay niyad jab iyo awoodda oo laga qaadayo. Waaya Israa'iil waxaa la sheegayaa dhowaan inay tageen wadaaddo muslimiina. Arrintaas waxaa aad uga carooday imaamyada waddanka Senegal oo ka mid ah waddamada galbeedka qaaradda Afrika. Haddaba aynu eegno sheeko ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay dalka Turkiga. Ururka imaamyada iyo wacdiyaasha waddankaasi Senegal ayaa aad u cambaareeyey booqasho koox culimo muslimiin Afrikaan ay ku tageen Israa'iil. Ururka ayaa soo saaray bayaan uu kaga hadlayo booqashada koox culimo Afrikaan ah oo ay ku jiraan kuwa u dhashay Senegal ay ku tageen Israa'iil. Bayaanka ayaa waxa uu sheegay in culummada Senegal ee ka qayb gashay wafdigaasi Israa'iil tegey aanay matelin imaamyada dalka iyo shacabka Senegal. Waxay hoosta ka xariiqeen in booqashadu si cad uga hor imaanayso mowqifka rasmiga ah ee dowladda Senegal iyo kan ciidanka, waa raalli ahaada, waa kan culimada diinta ee dalka ee ku aadan arrinta Falastiin. Ururka wuxuu xusay in Senegal oo haysa imika guddoomiyaha guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha aan arrintaasi ahayn mid dood geli karta qadiyadda Falastiin, oo ilaa iyo markii la aas-aasay qadiyadda Falastiin loo dhaqaaqo tan iyo 1975-tii arrintan ay ahayd mid si weyn Senegal ay u taageeraysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in koox imaamyo iyo weriyaal ka kala socda dalalka galbeedka Afrika ee Faransiiska ku hadla lagu casuumay magaalada Qudus ee la haysto, taasi oo qayb ka barnaamij ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa Disembar 1-deedii, waa bishan, wuxuu la kulmay wafdi ka kooban culimo iyo weriyaal ka kala yimid waddamada Senegal, Togo, Ivory Coast, Benin iyo Cameroon. Waa yahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa aynu eegaynaa waa Iiraan. Iiraan waxay leedahay diyaaradda halkan ka muuqata ee Shahiid 136 oo wacdaro ka dhigtay dagaaladii Israa'iil ee la gashay Iiraan iyo sidoo kale dagaalada Xuutiga iyo Israa'iil dhex maray, dagaaladii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa waxaa leeyahay waxaa minguuriyey waddamo Maraykanka uu ka mid yahay. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan ku aadan oo la yaab leh oo ka soo yeertay Iiraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa sheegay in nuqulka diyaaraddan ee Maraykanku uu minguuriyey ay tahay mid markaasi ka turjumaysa waxtarka diyaaraddan Shahiid 136, isla markaasna ay tahay mid ka turjumaysa aqoonsi caalami ah oo sii kordhaya oo la siinayo awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan dhanka horumarinta diyuuradaha aan duuriyaha lahayn. Isagoo la hadlayey warbaahinta Iiraan intii lagu jiray booqasho uu ku tegey madxafka nidaamka hawada sare ee ciidamada IRGC ee Tehran, General Abulfazil Shakarshi wuxuu sheegay in go'aanka ay dalal Maraykanku uu ka mid yahay ku minguurinayaan teknolojiyadda militariga ay tahay mid markaasi muujinaysa in diyaaraddan ay tahay mid Iiraan farsamadeeda horumar weyn ay ka gaartay. Ma jirta, buu yiri, sharaf ka weyn markaad aragto quwadaha isugu yeeray kuwa aadka ugu horumarsanaya teknolojiyadda oo intay diyaaraddan heleen doonaya in ay minguuriyaan. Wuxuuna tilmaamay in tani ay tahay tilaabo cadowga uu ku doonayo inay ku buuxiyaan istiraatiijiyadooda kala dhiman. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in militariga Maraykanka bariga dhexe u daadgureeyey diyaaraddan kamikaze-ga loo yaqaan ee ismiidaamisa oo dib loo habeeyey, taasi oo la sheegayo in loo adeegsanayo dagaalada Maraykanka oo geli karo. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen dhismaha ciidan gaar ah oo lagu magacdaray ciidamada gaarka ah ee hangaralaha ee TFSS loo soo gaabiyo. Cutub ka kooban dayuuradaha weerarka ee qiimaha jaban ayayna ku howlgeli doonaan, iyadoo la sheegayo in loo adeegsan doono dagaalada. Waaye marka Maraykankii iyo naytadii iyo reer galbeedkii dhihi jiray annaga ugu horeynay teknolojiyadda adduunka ayaa hadda waxay bilaabeen diyaaradahan Iiraan isticmaalayso in la koobiyey oo la yiri bas weeye, bacdama Iiraan ay ku caanamaashay, annaguna aan isticmaalno. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.